Somtel waa tanaa, waa maskiin caawiye. Haddeeraa la soo bedela, asbuucyadan la soo bedelay. Nus doolarkiyaa waxaa la iga dhigay 36 saac, 36 saac alla iga dhigay.
Shirkadda Somtel 4 maalin markaa isticmaashay ku hadal haddina ka sii daran 24 sac ah.
Haddaanay ardayda Soomaaliyeed waa ku faraxsannahna qiimo dhimista ay noo sameeyeen. Waa bogaadinayaa, waan rajeynahay, waana ku faraxsanaa lahaa haddii si fiican noo sii dhigi lahaayeen.
Aniga Somtel aan isticmaalaa, wax kale ma isticmaalo. Somtel aan ku shubtaa. Adeega waxaan ku shuban jiray Kaafiyaan ku shuban jiray.
Xawaareeda ma hadda miyaan kuu soo bixiyaa? Xawaareeda wax la heli karo maaha. Intaas ka badan uma baahna, uma baahna. Xawaaruhu limitkii ugu dambeeyey uu taagan yahay. Telefoonkeedaan anugu isticmaali jiray ayadoon internet lahayn. Wuxuu ii ahaa jiray postpaid. Waxaa la oran jiray markii ugu horreeyay Olympic. Telsomaa loo sii bedelay, Somtela loo sii bedelay. Waxa weeye maskiin caawiyo wey. Wax kaloon anugu kuu sheego ma aqaano. Internetkeedu nus doolarku wuxuu ii ahaa jiray 1 GB iyo bar iyo 70 daqiiqo oo ku hadala iyo SMS aan wax dhammay kale la arag. Dadkaygoo dhan aan ku waci jiray, waxaan dhihi jiray isgaarsiin kale iyo waxba ha ku falinina. Somtel waa tanaa, waa maskiin caawiye. Haddeeraa la soo bedela, asbuucyadan la soo bedelay. Nus doolarkiyaa waxaa la iga dhigay 36 saac, 36 saac alla iga dhigay. Waxa ka sii dambeeyana wax la tiri karaba maa. $13 bisha dhan iskaga hadal, macalaa internet iyo ku hadal. Marka Somtel waa miskiin caawiye weeye. Waxaan leeyahay dadweynaha Xamar ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool dhammaantiin Somtel u wareegaan leeyahay. Aniga Somtel u wareegaan leeyahay. Wax kaa dhacayana lama arko. Internetkeedu ma dhaco, ku hadalkeeduna ma dhaco. Xawaareeda ma hadda miyaan kuu soo bixiyaa? Xawaareeda wax la heli karo maaha. Intaas ka badan uma baahna, uma baahna. Xawaaruhu limitkii ugu dambeeyey uu taagan yahay. Anugu hadda waxaan isticmaalayaa intay Somtel jirto waa isticmaalaya. Lambar eber eber aan ka wataa oo mataqaanaa aan isleeyahay ha lagugu qadariyo.
Adeegyada ay bixiso, maasha Allah, maadaama aan nahay dhalinyarada oo ku shaqaysto bajaajleyda, wallaahi aad iyo aad 100% dadka na soo raaca marba waxay dhahaan: "Ma wadataa Somtel? Iidaha ma wadataa?" Marka maasha Allah waa wadanaa, oo noogu dhegan yihiin asagoo lambar ah oo ay noogu dhegan yihiin. Qof walba waa soo raacbo magaalada, waxaa u malayaaba inayba qabsadeenbo. Qof walba wuxuu ku leeyahay: "Iidaha ma wadataa? Somtel ma wadataa?" Maasha Allah, marka waa ku faraxsannahay adeegyada ay bixiyaan. Anigana waa wataa, familkeyna guriga waa ugu jira, internet waa ugu jiryaa. Marka maasha Allah adeegyada ay bixiyaan, markaa meesha tagto si lagu soo dhaweynayo oo adeega sida macaamiisha loogu tixgelinayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Internetka waa isticmaalaa, maasha Allah, si saaid aan u isticmaalaa. Markaan guriga tagno waa igu jiraa, markaan shaqeeyaa telefonka waa ku wataa, maasha Allah. Ayada maahan, wax kale maba isticmaalo. Guriga maamada, xaaska, ciyaalka, wax dhan ayaga isticmaalaan guriga internetka. Waxaanay Somtel ahayn maba ka shaqeeyaanba, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay markaa meesha tagtaa ma kugu adkeeyaan, ma dhib badno, maasha Allah. Xawaaradiisa aad u saada, culeys ma lahan, maasha Allah, shirkadda Somtel.
Horta shirkadda Somtel dadka aad bay u caawisay, maadaama ay tahay aniga dhalinyaro ahay. Dhalinyarada aad bay u caawisay, sababtoo ah wax ugu badan oo internetka isticmaalo oo waa dhalinyarada. Dhalinyaradana inta badan waxay fiiriyaan meesha oo u jaban. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay garab istaagtay shirkadda Somtel oo ay u samaysay qiimo dhimis wanaagsan oo 100% ah. Xataa 100% amay ka badan tahay masleeyahay, macnaha shakhsiyan ani ahaan. Intaas ay samaysay waan ku dhiirigelinaynaa intaas in ka badan inay samayso, oo internetka waa halbowlaha maanta lagu wada hadlayo waay, maadaama simakaarkii lacagta lagu shuban jiray oo lagu hadli jiray laga tagay, oo in data lagu shubto, WhatsApp iyo waxaas iyo ababkii kale la isticmaalayo oo laga maarmay simikaaradii caadiga ah oo lacagta lagu shubanayo. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka ay samaysay, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta ugu badan oo isticmaala ay internetka ayaga yihiin, inay qiimo dhimistaas u samaysay. Waan ku dhiirigelinayaa, waana ku taageersanahay shirkadda Somtel adeegaas. Runtii aniga waa hore way qanciyaba, adiga hadda ii sheegaysaaye. Aniga Somtel aan isticmaalaa, wax kale ma isticmaalo. Somtel aan ku shubtaa. Adeega waxaan ku shuban jiray Kaafiyaan ku shuban jiray.
Hadda maadaama aad joogno magaalada Muqdisho, internetkaas lee uu qiimo jaban yahay waxaa waaye Somtel, sababtoo ah $13 bil dhan internet free ah iyo ku hadal free ah haddaaba helaysid, wax ka wanaagsan ma laha. Aad iyo aad Somtel marka 100% aan ahaanteeda Somtel isticmaalaa. Xitaa meelo qaar oo shirkadaha kale aana tegaynin, taawaradeeda iyo adeegeeda aana tegaynin ee tagtaa. Hadda anagoo kale meel fogaan deganahay, saasay tahay shirkada qaar lafahooda aa isticmaali jiray.
Way igu shaqayn waayeen macnaha internetkooda hadda, laakiin Somtel internetkeeda meelahaas hadda waxay geeyeen taawaro oo xarumay ku yeesheen oo adiga aad iyo aad speedkeedana way fiican yahay internetkeeda, ku hadalkeeda kadaalika, maasha Allah, 100% saanis leh.
Waa isticmaalaa adeeg Somtel. Haddaanay ardayda Soomaaliyeed waa ku faraxsannahna qiimo dhimista ay noo sameeyeen. Waa bogaadinayaa, waan rajeynahay, waana ku faraxsanaa lahaa haddii si fiican noo sii dhigi lahaayeen. Somtel horta weligeed waa iska fiicneed oo maxaa la dhahaa iyadoo unlimited la kaseen unlimited oo maxaa la dhahaaye noo sameyn jirtay. Marka way fiican tahay, maasha Allah.
War xawaaraha tayada ka war.
Xawaaraha lagama hadli karo, wiilkeed iidaa first one ahayd. Halkaas. Yes, of course, ardayda waa isticmaalaan, sayide waa isticmaalaan. Halkaas.
Shirkadda Somtel aad iyo aad u mahadcelinaa, waan isticmaalaa kowdhe, waan isticmaalaa kole. Wallaahi waxaa aaminsanahay nus doolar haddaan ku shubto 4 maalin miyaa inaan isticmaalo yaa, waayo shirkadda Somtel 4 maalin markaa isticmaashi ku hadal haddina ka sii daran 24 sac ah. Marka shirkadda Somtel aad iyo aad aan u mahadcelinaa, waa dhownahay. Shirkadda ka fiican weligeenaan arkin. Bishii dhan $13 waay, maalintii ma dhammo nus doolar ma dhammo hataa. Marka aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa shirkadda. Waa isticmaalaa, nus doolaraan ku shubtaa maalintii, maalintaa shiid ahay 25 sintaan raadiya waa ku shubtaa, 24 sac waa isticmaalaa, ku hadal ah iyo internet caadi ah, free ah aan kaa go'in. Marka shirkadda Somtel aad iyo aad aan u mahadcelinaa. Waa dad masaakiinta way caawisaa, alxamdulilah. Ninkii masaakiin tabar hayso way caawisaa shirkadda Somtel. Aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa. Keep going aan leeyahay, hor u sii socdo.
Adduunka kama dhicin bilan one month inaad mataqaanaa aad $3 aad ku hadasho. Wax suur Somtelaa laga helaa dee wax suurtagala maaha. Nin haddaa god gasho xitaa waaba waxaa waaye internetkeeda waxa waa xawaaro sare uu leeyahay Somtel, haa, aad xawaaro sare uu leeyahay. Dee marka waxaan leenahay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Annagana waxa waaye meel walba meeshuu jaanis ku furan yahay ayaan jirnaan leenahay. Marka waxaa waaye sanadkan waxaan aaminsanahay inaan mataqaanaa dhanka aan Somtel u badannahay. Hadday fursado kale, hadday mataqaanaa ay jiraan jaanisyo kale, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay ayadana dhanka shaqada hadday noqoto, waxa waaye waa arrin fiican oo dhalinyarada fursaday siisay. Fursado kaloo waddada ku soo jiraa jira sidaa maqlay. Waxaan leenahay inay dhalinyarada ama guud ahaan Soomaalida ay uga faa'iidaystaan aaminsanahay marka.
Laakiin aad waxa uu isticmaalaa Somtel.
Somtel qiimo dhimista ay samaysay waa ku mahadsan yihiin, sababtoo ah dad dhalinyarada waxaan nahay magaalada joogo.
Waan soo dhaweynaa shirkadda Somtel, aad iyo aad u mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Barre Cali Geedi. Shirkadaha taleefanada qiimo dhimista Soobeela sida Somtel aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, 100% waa soo dhaweynaynaa. Qiimaha aaday u dhimeen, waa free camala ugu hadalna. Marka Somtel waa soo dhaweynaynaa, sida Somtel usoo qiimaha u dhimeen kuwa kalena waa inay u dhimaan. Bulshadu waa wada baagamuudo, say adduunku la socdaan waa inay qiimaha ay ka dhimaan, sida Somtel waa inay ka dhimaan.
Somtel qiimo dhimista ay samaysay waa ku mahadsan yihiin, sababtoo ah dad dhalinyarada waxaan nahay magaalada joogo. Dadka dhallinyaradaana sida badan ma awoodaan inay lacag badan ay ku shubtaan. Markaas darteed waxaa ugu mahad celinaynaa qiimo dhimista ay sameeyeen Somtel. Ma fahamtay? Marka waa ku mahadsan yihiin 100%. Arrintaas awoodiinna waxaa leeyahay sii laba jibaara, hor u sii wada insha Allah. Hadalkan waxaa laga dhigay nus doolarkii afar.
Wanaagsan horta weli ma arkin, sababtoo ah shirkaddan waa shirkad aad u wanaagsan, sababtoo ah aniga isticmaalkeeda oo ku faraxsanahay inaan nus doolar laga dhigo 24 saac. Maxay ahayd saa dhallinyaradeena aan anay ka yarna waa sugaynaa, insha Allah waa soo dhawaynaynaa.
Waan soo dhaweynaa shirkadaha qiimo dhimis dadka hadday u sameeyaan. Waan soo dhaweynaa shirkadda Somtel, aad iyo aad u mahadsantahay. Somtel waa isticmaalaa inta badan waqtiyada maaragtay qaar ayaa isticmaala, xoogaa speedkeeda fiican yahay. Qiimo dhimiska waa soo dhaweynaa mar walba Somtel, insha Allah.
Shirkadda faca weyn ee Somtel aadan u bogaadinayaa qiimo dhimista ay noo samaysay in $3 aa bilan iskaga hadasho oo internet aa ku isticmaasho. Marka aadan u soo dhaweynaa, hooyo waa wadataa, aabbana waa wataa, bal waa shirkad fac weyn. Marka qiimo dhimistaas si fiican meesha aan ugu sii hayso. Marka waa ku haysanaa Somtel. Marka jir ee joog aan leeyahay. Marka qiimo dhimista hoos le aan ugu sii wada, marka kordhaha noo wadanba hoos le noo sii wada insha Allah. Shacabka ka war hayso, bulshada soo jiidato, Marka waxaa waaye ninkii dad u ron asna waa loo roonaadaaye, dadkaa u roonaata intaasaa le insha Allah.
Adduunka kama dhicin bilan one month inaad mataqaanaa aad $3 aad ku hadasho. Wax Somtel laga helaa dee wax suurtagala maaha. Nin haddaa god gasho xitaa waaba waxaa waaye internetkeeda waxa waa xawaaro sare uu leeyahay Somtel, haa, aad xawaaro sare uu leeyahay. Dee marka waxaan leenahay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Annagana waxa waaye meel walba meeshuu jaanis ku furan yahay ayaan jirnaan leenahay. Marka waxaa waaye sanadkan waxaan aaminsanahay inaan mataqaanaa dhanka aan Somtel u badannahay. Hadday fursado kale, hadday mataqaanaa ay jiraan jaanisyo kale, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay ayadana dhanka shaqada hadday noqoto, waxa waaye waa arrin fiican oo dhalinyarada fursaday siisay. Fursado kaloo waddada ku soo jiraa jira sidaa maqlay. Waxaan leenahay inay dhalinyarada ama guud ahaan Soomaalida ay uga faa'iidaystaan aaminsanahay marka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban,